Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta saa ujeedin, geed steak and cheese Dhadhan Xawaash style la suubinaa, insha Allah. Soo dhawaada, ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Qalabkaa ka suubsan lahayna inta noo yaala. Inta waxaa ii yaalay hilib steak khafiif aan usoo jirto oo haddana dhuudhuub aan usii jaray. Wixii aan ku dhanaanin lahaa oo inta ii yaalo: toontii, babarikihii, Dhadhan Xawaash, cusbadii, filfishi, barbaroonigii, basashii iyo cheeskii. Inta waxaa ii yaala rootigii aan dhexda ka gelin lahayn, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, ha ismarteenina. Digsigana waan ku suubineynaa. Waxaan rabnaa wax yaroo sheebeska dheh inaan soo saarno. Walaalahay, soo dhawaada. Hadda intaana hoosha kal dhanba gelin, waxaan ka bilaabeynaa rootiga. Rootigan waxaan suubinaynaa ovenka mise toasterka mise wax lagu kululeeyo oo garmashka ka dhigo, haddii aadan markaas haysanin rooti fresh ah oo markaaseyto aanan u baahnayn in la kululeeyo. Walaalahay, soo dhawaada idin leeyahay. Haddana waxaan howlgalaynaa sidaan ku sameysan lahayn adduunkeenii oo mac iyo jugta ahayd, insha Allahu tacaala. Inta waxaa ii yaala badhar, subag, subagii oo burcadka. Marka waxaan rabnaa inaan geed adduunyo ee kasoo saarna. Intuu badharka iisii dhalaalaya, geed basaloo yaryariis u jaranayo in ku dhe shagagagac ka siina. Soo dhawaada walaalahay hore iila joogay, aada umahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, mar afraad iyo mar kasto. Hanaga ilooban like inaa noo saartid. Haddaadan hore gambaleelka u daaranina, gambaleelka daaro. Haddii aadan comment bixinine, isoo dheh: "Sidee tahay Dhadhan Xawaashey? Sooma fiicnid?" Walaalaha kale naga cusub maanta videogan ugu horeeyo channelkanayta inay kusoo booqdaan, hanaga iloobin like inaa noo saartid, subscribe-ka noo saartid, insha Allahu tacaala. Aad kasoo saartid gambaleelaha, dhagagagac ka siisid. Maasha Allah, badharkeena wuu noo soo dhalaalayaa. Waxaan ku dhahay subageenii sixinta ahaa oo burcadka ahaa, maasha Allah. Waxaan ku darsanay basashi. Waxaan rabnaa adduunkaaseyta inuu dhagdhag kusoo baxo. Walaalahay, basash way noo soo shiilanta. Haddana hilibkaanaysaa hore idinkugu sheegay, waxaa waaye hilib steak ah, balbalaar loo soo jaray, haddana dhuudhuub aan usoo jaray. Aan rabay inaan maanta ilmaha oga farxiyo. Waxaan ku dhahay shibiska dheh, geedkan steak and cheese la dhaho caruurta aaday u jecel yihiin, qof nacay maleh. Idinka dhan, anaka dhan, ilmaha, dhalinyarada, kulli waa la wada jecel yahay. Marka adigoo og waxaa ka suubsatay oo sida suubsatay gurigaaga ku suubsa, maasha Allah, si quruxsan oo macaan badan. Inta waxaa ii yaalo, intuu hilibka noo soo shiilmaayo oo biyaha nooga dhammaanayaan, biyo yaru dhalay, waxaa suubinaynaa barbaroonigii. Saddexda nooc ayaan si dhuudhuubano inaba caadi ahayn u jarjaraneynaa. Adiga saa jeceshahay u jarjaro, laakiin aniga sidaanaan jeclahay inaan u jarjarto. Waxaan ku dhahay walaalahay, soo dhawaada idin leeyahay. Ilaa hadda markaan intaan baadaa soo gaartay oo like aadan saarin, hanaga iloobin like inaa noo saartid. Like meel dheerayna geenaysaa, aadaana idinkaga mahad celineynaa. Haddiiba aa fiirsatay, dhaca geedka suul kor u taagan lahay jakasi oo ii imaana, maasha Allah. Barbarooniga dhan waa soo jaranay, saddex nooc oo barbarooni dhagdhag oo kusoo baxay, maasha Allah.
Cagaarkii, jaalihii iyo gaduudkii. Shib iska dheh waay, howsha waa socotaa. Dhadhan Xawaash waa janaalkiina cunto kariska. Mararka qaarkoodane meelaha laidin soo wareejina, insha Allahu tacaalaa. Iisoo sheega waxaad rabtaan. Aniga badanaa macmacaan ma sameeyi, macmacaanka waa ka baqaa. Xaafadda ciyaalka ma u jecli inay macmacaan badan cunaan. Marka haddaan kariyo anaka leenagu baxee, annaga haddaa karinina hadde inaan cunno waay, soo maaha? Haddaan cunona dhibaatadeeda leedahay. Marka insha Allahu tacaala gabar walaal waxaa jirto sida xalwada loo kariyo, insha Allah maalina idinla wadaagaya hadduu Alle idmo. Laakiin badanaa macmacaanka waan kala laba wadaa, waan ka dhudhuntaa, waa ka dhudhuntaa. Maxaa la dhehe, waxaa cunto aaludaada gale maa la dhehe. Marka macmacaan haddaa cuno way naga muuqanaysaa, inay naga muuqato ma rabno. Insha Allah soo dhawaada idin leeyahay. Haddana basashiyaan jarjartay, wixii dhan diyaaraa ka dhigtay. Hilibkeena meeshaanayta wuxuu ku leeyahay shagagagac uu ku leeyahay, uu leeyahay kaale walaaq misis walaaqdooy, kaale walaaq, qalalow qalalow qalalow. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa rabaa wax kasta dhan inay isla ekaadaan at least ee maasha Allah marka laysku dhex shubo ee khatar kusoo baxaan. Maasha Allah walaalahay, waa kan wuu noo diyaarsan yahay. Haddana waxaan aadeynaa dhanka hilibka. Hilibka weli biyo yaraa ku jiro. Biyahaasiita waxaan rabnaa inuu kasoo qalalo markuu qeyliyo oo dhanka hoose dhan uu caramelized ka noqdo oo brown ka noqdo. Yaa markaasiitaa gedineynaa. Shib iska dheh. Waxyar ka bacdi waa kan, waan kusoo laabanay asagoo jagagacleynayo. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa kastoo yar isku dhadhagan yihiin, jigjig jigtaa laga gelinaya. Walaaqdooy waqtigii walaaqiisaa la gaaray. Shagac saas xabadkaas camal salka oga soo guduutay qaarkooda. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, war leh maala wadaa. Yaa war lama wadaaye, steak and cheese aa la suubinooya. Steak and cheese qalabkeenina waan ku darsanay. Hadda waa kaaseeto dhanaankii, cusbadii, babarikihii, dhadhan xawaashkii abuu basbaaska ahaa, not regular dhadhan xawaash. Maasha Allah, waxaan rabnaa wax yaroo kastoo yaroo maanta roob roobaa noo jire, wax yaroo dhagdhag ah inaan kasoo saarno. Walaalayaa ismartiyeenina intaa haddaa soo gaartay, waxaan ku leeyahay hanaga iloobin laaga hadduu Alle idmo. Haddana laba saddexda nooc barbaroonigii iyo basashiaan kusoo darnay. Waxaan rabnaa waxaaniita dhan iyagoo biyo dhalin, waxna dhalin, shagagacna la isku sii. Waa ujeediin, indhaha aa ku macalin ah. Yaa waxaan dhahaa wax indhaha ka helo, carabka uu ku farxayo ka helayo, indhaha ay ka helayaan, qalbiga maasha Allah duceynayo. Inta barbaroonigii iyo hilibka isku kay shiilmaayo, meeshaan intaan salad soo qaadanay, gobol yaroo salad ah. Waxaan rabnaa si yaroo inaba aan caadi ahayn inaan u jarjarno. Waxaan rabnaa maanta dukaamihii steak and cheese lagu gadaayay inaan camal subino. Marka waxaan idin leeyahay ha iga tegina intaan haddaa soo gaartid ilaa gabagabadii. Waxaan rabaa inaad kacdid adigana suubsatid insha Allahu tacaala. Yaryariis cuntada waxaa la dhahay wax la yaryareeyo, yaryariis laga dhiga. Saladka oo kale marka la yaryareeyo aad u macaan yahay oo qudaartiisii asaga dhan laysku yaryareeyo. Waxaan ku dhahay waxaan jeclahay markii oo steak and cheese iyo hamburgerka la cunaa kastoo yar basal basasha ma aragti inay kasoo carcarafto, kastoo yar ay ku jirto. Marka taas waa ugu daray gobolkan basalka, maadaama basalna aan ku kariyey, ku shiilay, haddana ku shiilaayo, laakiin iyadoo ceeriin aan jeclahay. Haddaa jecesha ku darso, haddaadan jecleyna ka reeb, ka bixi. Maasha Allah, iska fiiri wax fool bilaayo. Ayo ayo, Waxaanayta jikadii Dhadhan Xawaash miyaa mise waa meelihii dukaamadii wax lagu qabay, wax lagu karin jiray? Yaa maqaayadihii miyaa mise Dhadhan Xawaash waay? Maya baa, Dhadhan Xawaash waay. Waxay ku tusinaysaa inaad gurigaaga wax kasta ku suubsan karto. Haddana cheese-kii aan waxaan rabnaa inaan ku dhalaalino korkaas, saas looga shubaa. Shibiska dheh, inaba caadi ma aha. Waxaan ku leeyahay shib iska dheh waay xaaladan. Cheese-ki intaa rabtid ku darso. Steak and cheese aa la dhahe. Cheese hadduusan lahayn, markaa saas u goosanto, saas u jiitameynin, waxaan ku dhahay shib iska dheh waay, iska dhaafbo. Yaa maasha Allah. Waxaa suubinaysaa waxyaraa dabooleysaa, kuleelka kasoo baxo si u huuriyo. Walaalihii, rootiga waa ka garmashkii, saasuu garmash usoo noqday. Waxaa waaye hadda wixii dhexda laga marin lahaa iyo howsha gabagabay noo tahay. Mayonnaise intii yaalo, mayonnaise, steak and cheese, everything on it aa la dhahaa, everything on it. Yaa markaa meelaha ka dalbanaysid, dadaa waxay dhahaan basbaas ma rabi, basal ma rabi, just hilibka le iigu suubi. Dadaa waxay dhahayaan ani waxaan jeclahay wax kasto, baradha ha dhihin, ansalaatadii, cucumberkii, yaanyadii, basbaaskii, mayonnaise-kii. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, wax kasto in lagu daraa jeclahay. Pickles hadda nooma yaal, laakiin kanaa bedelaya basbaaskan. Walaalahay, waa basbaas la qamiiriyo oo jajab ah. Aad iyo aad iyo aad u macaan yahay. Wuxuu ku macaan yahay sidaan oo kale steak and cheese markaa suubsanaysid iyo hamburgerka markaa suubsanaysid, inaba caadi ma aha. Waxaan ku dhahay every bite, qaniinyo kasto ah rootigaas qaniinto, waxaan ku dhahay waxay ku noqonaysaa hadda inaa qaniintay saasa qanjiraax dhanaankiisa, maasha Allah. Markaas haddana waa noo soo dhammaaday saladkii. Markaa marinay basbaaskii iyo mayonnaise-kii, saladkii aa dhexda ka gashanay. Ee run ma aho, waxaa waa sida dukaanka camal inaan ka yeelnaa rabnaa, maqaayadii camal inaan ka suubinaa rabnaa, maasha Allah. Waa kaasiti cheese-kii adduunyadii oo kala jiidaya karkarkooda ayaabeys aa korka ka saarane. Waxaan ku dhahay kan waa kan insaan noogu soo bax. Walaalahay, aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Intaan haddaa koob biyo ah ka daba cabtid, wax kale uma baahnid. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen, anigana aan idin faa'iideeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.